Dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahay.
Degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa maanta waxaa si rasmi ah uga bilaabmay olole ballaadhan oo lagu nadiifinayo goobaha ay qashinku ka buuxo ee ku yaala magaalada. Waxaana ololahaasi horkacayay duqa caasimadda Hargeysa, ku-xigeenkiisa, xoghayaha dowladda hoose iyo qaar ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada qaranka ayaa iyaguna si weyn uga qayb qaatay ololaha nadaafadeed ee maanta magaalada Hargeysa laga sameeyey. Cabdikariin Axmed Mooge, duqa caasimadda Hargeysa, ugu horreyn shacabka la hadla ayaa waxa uu sheegay.
Mudane madaxweyne, Khamiis bil u dambaysa oo aan u astaysanay inay noqoto maalinta ololaha ama nadiifinta caasimadda, waxaa 8da degmo 6dii subaxnimo ka bilaabmay olole ballaadhan oo magaalada lagu nadiifinayo oo soconaya subaxaa saaka ah 6dii uu bilaabmay ilaa galabta. Waxaa noo sharafa madaxweyne, haddaanu nahay dowladda hoose ee Hargeysa, in adiga golahaagii wasiirada dhammaantiin aad nala joogtaan oo weliba gacanta ula tagtaan inaad qashinka nala gurtaan. Tani waa dhiirigelin weyn oo waxay dhiirigelin u tahay shaqaalahayaga, waxay dhiirigelin u tahay dadweynaha reer Hargeysa ee u soo diyaar garoobay inay Hargeysa nadiifiyaan. Waanaanu idinka mahadnaqaynaa madaxweyne. Madaxweyne, ololayaashan waxaanu uga gol leenahay shirkadaha qashinka guraa qashinka soo baxaya iyo intay qaadayaan way kala badan yihiin. Markaa qashinku wuxuu ku dhammaadaa ama waddooyinka ama dooxyada ama meelaha la wada leeyahay. Yaraantaadii waad garanaysaa dooxani quruxduu lahaa, maantana xaaladiisu waa sidan. Dooxa qaybo ka mida waanu nadiifinno, qashinkii waan ka dhammaynay, qaybaha kale hadhayna maanta ayaanu ku talagalnay insha Allahu tacaala inaanu meel nadiifa ka dhigno. Madaxweyne, degmooyinku way ku tartamayaan qashin gurka, sida ay ugu tartami doonaan cashuurta ay la soo baxaan in wax loogu qabto oo ay ku horumaraan ayay ugu tartamayaan. Waxaan rajaynaynaa galabta 4ta galabnimo insha Allahu tacaala inaanu aragno degmada xilkeedii gudatay ee ku guulaysatay inay qashinkii 80% ama 90 ama 100% inay iska nadiifiso. Madaxweyne, bilicinta iyo qurxinta caasimaddu madaxweynaha qaranku inuu nagala qayb qaataa waxay diraysaa fariin weyn. Shacabka reer Hargeysana waxaan filayaa markay maanta codkaaga maqlaan insha Allah saacadaha dambe inay noo soo bataan oo ay xoog nagu soo kordhiyaan si aanu magaaladu.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo isaguna dhinaca kale madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu shacabka ugu baaqay inay mar walba ka qayb qaataan sidii loo nadiifin lahaa caasimadda islamarkaana kor loogu qaadi lahaa bilicdeeda.
Inaynu qashinka iska basrino. Soomaalidu waxay tidhaahdaa aradkuna waa dan, uskaguna waa doqoniimo. Qofka dantiisa wuu aradi karaa oo dhar iyo alaab iyo wuu waayi karaa, laakiin uskagu waa doqoniimo. Diinteennuna waxay tidhi nadaafaddu waa qayb bay ka tahay iimaanka. Waxaa nasiib darra ah dadkeennu maanta in qof waliba qashinka isagoo uu sameeyo oo bannaanka ku tuuro. Qof waliba isagu qof ahaan inta uu sameeyo ayuu tuuraa. Laakiin gobonnimadu waxay tahay iyo islaamnimada iyo qofka la leeyahy waa qof goba, waa qofka iska basriya qashinkiisa. Sagaaradaa ugu yar oo xayawaana oo ugu taag yar way asturtaa qashinkeeda. Bisadda guryaheena joogtaa qashinkeeda way asturtaa. Ummadda Somaliland waxay ahayd dad goba oo aad iyo aad qashinka u neceb oo gurigooda iyo jidhkooda iyo deegaankooda nadiif yahay oo ay nadiifiyaan. Weli hablaheennu nadiiftii way sii hayaan iyagu. Hablaheennu weli iyagunbaa qashinka basriya. Raggeennii waxa ku dhacay garan maayo. Raggii waxa ku dhacay garan maayo. Iska dhaaf qashinka qaadka ay cuneen iyo cuntada ay cuneen iyo wuxuu hayo inuu suuqa ku tuuree, waxaa laga yaabaa timihiisii inuu marmaro oo uska ku daayo uu ku xaragoodo. Diinteennu waxayna faraysaa oo tiri 5 goor maalintii weysaysta, meeshaa ku tukanaysaa nadiifiya, maydkiina maydhaa la yidhi. Haddaba raggii noolaadow ee Somalilaanow, waxaa kugu waajiba inaad adigu qashinka inta u badan basriso naftaada, waxaad qashin ka dhigtay meeshaad dhigayso. Haddii taa la helo oo qof walba iska bilaabo, nadaafad baynu helaynaa.
Deegaankeenna nadiif noqonaya, caafimaadkaagaa nadiif noqonaya, xoolaheenna caafimaad qabaya. Qashinka aad tuurtay geedkiibuu maaray iyo xumaynaya, geedkiina xoolihii baa daaqaya, xoolihiina waad manaafacadsanaysaa, cudurkiina wuu ku imanaya. Markaa ma sahlana qofku wuxuu qaban karaa inuu qaban waayo. Dowladda hoose iyo dowladda dhexeba waxaa ku waajiba inay diyaariyaan habkii qashinkaa lagu ururin lahaa, loo maarayn lahaa, oo ah qashinka marka hore in la qabto meelo yar lagu ururiyo, kabacdi la isu geeyo sidii loo tirtiri lahaa, oo ah marka xitaa la baabiinayo inaan dhibaato inoo keenin.
Geesta kalena, guddoomiyaha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo ay wehelinayeen mas'uuliyiin ka tirsan golahaasi ayaa galabta waxay soo gebagabeeyeen ololihii nadaafadeed ee saaka ka bilaabmay magaalada Hargeysa.
Ilaahay baa mahad leh inoogu soo gebagabeeyey maalintii aynu u astaynay ololaha nadaafadda, innagoo nadiifinnay halkii saaka aynu ka bilownay. Goobtan aynu hadda joogno waxa weeyaan goobihii ugu qashinka badnaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka Hargeysa ee sida qiimaha badan leh uga qayb qaatay ololaha nadiifinta caasimadda. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qof kasta oo ka qayb qaatay ololaha nadaafadda caasimadda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shirkadihii isxilqaamay ee iyaguna qaybaha lixaad kale ka qayb qaatay. Dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Ugu horrayn, haddaannu nahay golaha cusub ee degmada Hargeysa, waxaa noo qorshaysan inaannu barnaamijkan sii wadno oo aanay ku koobnaanin maanta iyo maalimo kooban toona. Waxaynu doonaynaa inaynu beddelno habdhaqankeenna ee ah qashinka in bannaanka lagu tuuro. Qof walba waxaannu rajaynaynaa ugu dambaynta inuu la qabsan doono, inuu qof walba qashinkiisa siduu u basrin lahaa uu la qabsan doono. Maalintii aannu bilownay iyo maanta waxaannu dareemaynaa farqi weyn inuu dhexeeyo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.